Gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa saaka shir degdeg ah iskugu yeeray guddiga gurmadka abaaraha degmada Buurtinle, shirkaasoo looga arrinsanayay abaaraha guud ahaan degmada ka jiro. Waxaana shirka ku wehelinayay gudoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa degmada iyo xogayaha dowladda hoose. Ugu horeyn, guddiga abaaraha uu gudoomiyuhu uga warbixiyey saameynta abaartu ay ku yeelatay ayaa gabagabadii baaq u diray dowladda Puntland iyo dowladda federaaliga Soomaaliya, qurba joogta, ganacsatada in loo istaago degmada oo xaalad adag haatan ay ka taagan tahay.
Deegaankan culeys badan laisugu imaaday oo dad badan oo miyiga iyo meelo badan ka imaadeen, meesha yartaa roobka yarkaa ka daayay isugu tageen. Culeys badanna uu magaaladan Burtinle uu soo fuulay. Halkaa marka guddigii horey u ahaa guddigii dadka u qareemi jiray oo dadka abaarta ay saameysay ama dadka dabka ka dansan yahay u qareemi jiray ayaa halkaa maanta fadhiyo. Guddigaasoo tiradiisu ay tahay 22 xubnood oo ah dadka u qareen.
Dalka oo Soomaaliya oo dhan ka jira wax ka siyaadaabaa Buurtinle gaar ku ah, iyadoo la isugu soo guuray meelo ka shisheeya markii hore oo xoogaa roobu ka da'ay oo lagaga tegey maatadii awalla lagaga tegay, haddana dib ay ugu soo noqotay. Waxaanu baaq u diraynaa wixii waxgaranaya oo islaama iyo maamulka Puntland iyo federaal iyo hay'adaha caalamiga iyo ganacsatada iyo ciddii kasta oo Soomaaliya ka dhiidhiyeysa dhibta haysata oo abaarta wax kala qabanaysa. Baaqa waxaanu u diraynaa wixii muslima oo wax garanaya bini aadan ah. Baaqaas waxa weeye baaq abaaraad oo culays badan leh.
Buurtinle abaaraha waxa uu weheliyo ay deegaamada kale kaga duwan tahay hayaan. Roobab yaryaraa ka da'ay, afarta beerinjaala isaga soo hayaamay, dadkii waa dhooban yahay, waxa weeye u dabiinaa ma jiro. Kabacdigeedna hayaanaa laga sii galo, waxa weeye waxaa looga sii hayaamay waddamo kale. Qolo kasta maxaysataday waxay kaga tagtay Buurtinle, waxayna maraysaa meeshii u dambaysay. Waa laisdul saaran yahay magaalada iyo daafaheeda, aad iyo aad baa culays uga jiraa.
May baaqandiraane abaara yajaraan magaalada Burtinle gudaaje ilaa iyo degmooyinshe tuulooyinka nooc kas meelbahaadaan dee kule musta islaamka iyo wali walkugabada koro dartiyo dhammaantiyo ma eraanaha.
Nafaqadarro, malnutrition carruurta ah, shuban inuu jiro, jadeeca inay ku jirto waddanka, busbus inuu jiro, xanuuno badan oo aan waddanka joogi jiray inay hadda jiraan. Runtii waxaan baaq u jeedinayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, beesha caalamka, dowladda Puntland ugu horeyso, dowladda federaalka ah, cid kastoo ka naxaysa ummaddan meesha ku dhibaataysan oo maanta dhibaatada ay haysato in wax lala soo gaaro.
Waana loo kala liitaa magaaladan Buurtinle iyo deegaankeeda. Roobab aan aad maaragta waxtar badan u lahayn baa ka da'ay. Ilaahay mahadiis, waxa weeye intii markaa joogto waxbay tar lahayd, laakiin waa la dhaafiyey. Meel walba oo maaragtay deegaanadii kale oon roobku qaban baa looga soo hayaamay. Wixii cagtaa la mariyey. Maanta wax ay ka duwan tahay male meelaha abaarta ah. Waxaa usii dheer culays, culayskaas oo aysan xamili karin. Hadda waxaa gabaabsi kusii jiro oo laga baqayaa inay halis galaan biyaha, sababtay tahay xoolihii hayaamay waa soo jeensteen, waxay kusoo wajahan yihiin deegaanka Buurtinle. Haddii marka biyaha lala baxo, waxaa cuslaanaysa in macayta matoorada culays badan uu wajaho.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa dhankiisa baaq u diray dowladda Puntland iyo dowladda federaaliga Soomaaliya in si gaar ay u kuurgasho xaaladaha ka jiro degmada Buurtinle ee abaartu ay kow ka tahay. Sidoo kalena gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray guddiga gurmadka abaaraha dowladda Puntland iyo guddiga gurmadka abaaraha dowladda federaaliga Soomaaliya in loo istaago abaaraha ka jira guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ayaa xusay in xoolihii haatan ay u dhimanayaan gaajo iyo biyo la'aan, loona baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto.
Degmada Burtinle waa degmo aad iyo aad u ballaaran, waa degmo dadkeedu badan yahay, waa degmo culayska iyo populationka iyo waxa saaran ay aad iyo aad u sarrayso. Runtii waxaa la yidhaahdaa waxaa ka jira abaar aad iyo aad u adag oo xoolihii iyo dadkii saamaysay, deegaankii saamaysay. Waxaan si gaara fariinteyda ugu dirayaa guddiga abaaraha ee heer Puntland oo ka kooban wasiirada uu madaxweynuhu magacaabayay. Meeshaani Burtinle ayadoo abaartii la daaladhacasa oo naq yara uu ka da'ay baa waxaa ku soo jabay oo iskugu yimid dhammaan waxaa la yidhaahdo dadkii deegaanada kale ee Puntland iyo gobollada kale ee Soomaaliya ka yimid. Waxaa ka jira culays aad iyo aad u badan.
Waxaanu rabnaa guddiga abaaraha ee heer Puntland iyo heer federaal, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah in ay u toog hayaan oo ay runtii ay kasoo gaaraan. Waxaa ka jira xaalad adag baa ka jira deegaanka oo ah xoolihii ay dhimanayaan, geelii oo ugu adkaysi badan lasoo sheegayo riboodyada hadda saaka noo imaanaya ay ka mid yihiin in geelii xanuun iyo macluul intaba ula dhimanayo. Waa dareemaysaan abaarta noocaas ah.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.